Sharciyan muddaxileedkii baarlamaanka ee anigu aan ka mid ahaa ee 11aad waa uu dhammaaday sharciyan. Waxaanu nahay xilgaarsiiyayaal ilamaa baarlamaankan baarlamaan bedela la helo oo weliba ku yimaada nidaam la isku waafaqsan yahay oo sharci ah. Marka sharciyan waqtigeenu waa uu dhammaaday, laakiin reality baarlamaanku waa xilgaarsiiyaal aan lahayn awood iyo inay gaaraan go'aano masiiri ama mustaqbalka taabanaya. Xilgaarsiin uu nahay oo madaxweynuhu ayaa muddo wuxuu ka shaqaynayay in baarlamaanku aado muddo dhaaf, maamul goboleedyada aadaan muddo dhaaf, waana hadda maanta in dowlad goboleedyadii ay muddo dhaaf yihiin, baarlamaankii muddo dhaaf uu yahay, madaxweynaha muddo xileedkiisuna dhowaan 20 beri kadibna ay noqonayso muddo dhaaf.
Wax ka yar weliba.
Marka ku talagal madaxweyne uu rabo awoodda inuu ku faramoojiyo ayuu ka shaqaynayaa, laakiin madaxweyne hortii jiraa waayey, isagaa sheegay.
Marka loo eego.
Wax badan oo madaxweynaha hadda waa dhageysatay, waana la soo celceliyey, ma rabo inaan ku noqdo, laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha maalintuu muddaxileedkaadu dhammaado, adiga iyo madaxweynayaashii hore waxaad noqon doontaan madaxweyneyaal hore. Baarlamaankuna wuxuu noqon doonaa baarlamaan xilgaarsiiyaal ah. Ummadda Soomaaliyeedna xaq bay u leeyihiin in ay muxuu ahaa tallaabada saxda ah ay qaadi karaan ay qaadaan. Magaalada Muqdisho dadka laga barakiciyey waxay kor u dhaafayeen 300,000. Haddii 20,000 oo ka mid ah keliya ay isu soo baxaan, ciidadaa ma jooga idan qori loo qaadan. Marka hadday qori noqotona, de ciidankaama kuu sheego waxay ku kala qaybsan yihiin xaalado cadaalad darra ah.
Waaya.
Marka ciidamadana dhankooda ma aha, shacabkana dhankooda ma aha. Xukuumaddeena waad aragtaa waxay u kala qaybsantay laba dhinac. Marka ma filayo Xasan Sheekh inuu awoodda sii haysan karo si lamid ah muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre kale muddo ku
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku lafagureyno badi xaaladda siyaasadda waddanka ee markaasi la sii dirsaysa marxaladda xasaasiga ah iyo kala guurka. Barnaamijkeena kulanka toddobaadka ee gorafaynta arrimaha siyaasadda oo uu marti inoogu yahay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah garabka baarlamaanka ama kudladda baarlamaanka xorta ah ee isugu yeeray ee markaa ka soo horjeeday in dhowaanaba siyaasadda Villa Soomaaliya ee khilaaf ka dhalisay iyo habguddoonka iyo tallaabooyinka guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaan diiradda saari doonaa baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday ee marka la eego dastuurkii lagu dhaariyey, halka madaxweynahana ay u harsan tahay wax ka yar 20 maalmood marka loo eego dastuurkii lagu doortay misena lagu dhaariyey, siday wax uga socdaan gudaha dalka. Waxaan kaloo eegi doonaa dhanka Koonfur Galbeed oo tan iyo markii maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen uu meesha baneeyey siday wax uga socdaan Baydhabo, qayladhaan xooggan ee ka timid. Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, xildhibaane, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Madhow Cabdisax, adiga iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanaya.
Dabcan baarlamaankii hore, xildhibaan hore ayaan kugu yeernaa ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa su'aal taagan baa la leeyahay oo muran badan dhalisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa, marka xigana dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanaya. Sharciyan muddaxileedkii baarlamaanka ee anigu aan ka mid ahaa ee 11aad waa uu dhammaaday sharciyan. Waxaanu nahay xilgaarsiiyayaal ilamaa baarlamaankan baarlamaan bedela la helo oo weliba ku yimaada nidaam la isku waafaqsan yahay oo sharci ah. Marka sharciyan waqtigeenu waa uu dhammaaday, laakiin reality baarlamaanku waa xilgaarsiiyaal aan lahayn awood iyo inay gaaraan go'aano masiiri ama mustaqbalka taabanaya.
Hay'addii sharci dejinta dalka ayaa tihiin dabcan ee dhismaha dowladnimada hooyo u ah, oo madaxweynihii aada soo doorateen, ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu keeno kalsoonida siiseen, xukuumaddii aada jaka marsiiseen oo aada ugu dambeyn ansixiseen, la xisaabtankii iyo sharci dejintii iyo matalaadii waajibaadkii idin saarnaa ay tahay. Marka haddii madaxweyneedkiina idinku u dhammaaday, hay'adaha kale ee dabcan dastuuriga ah ee dowladda madaxweynuhu uu ka mid yahay Maxay noqonayaan?
Asal iyo farac ayaa jira. Asalku waa baarlamaanka. Baarlamaanku waxa uu matalaa shacabka, asaga ayaa ay ka farcameen madaxtooyada iyo golaha xukuumadda oo ay kalsoonida siiyeen. Marka asalku hadduu meesha ka baxo, faracu wax uu yahay ma jirto. Marka annagu hadda waxaan xilgaarsiiyaal u nahay, waxaan nahay matalaadii shacabka. Marka waa in waajibaadkeena qayb ka mida oo ah inaan dalka doorasho gaarsiino sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka shaqeyno. Marka haddaan meesha ka baxno, macnaheeda waxa waaye ma jiro institution la xisaabtamaya madaxtooyada iyo baarlamaanka, madaxtooyada iyo golaha laanta fulinta oo xukuumadda ay ugu horeyso.
Waay.
Marka sababta aan take care u nahay waa intaa, laakiin ku talagal ayuu xilgaarsiin u nahay oo madaxweynuhu ayaa muddo wuxuu ka shaqeynayay in baarlamaanku aado muddo dhaaf, maamul goboleedyada aadaan muddo dhaaf, waana hadda maanta in dowlad goboleedyada ay muddo dhaaf yihiin, baarlamaankii muddo dhaaf uu yahay, madaxweynaha muddo xileedkiisuna dhowaan 20 beri kadibna ay noqonayso muddo dhaaf.
Wax ka yar weliba.
Marka ku talagal madaxweyne uu rabo awoodda inuu ku faramoojiyo ayuu ka shaqeynayaa, laakiin madaxweyne hortii jiraa waayey, isagaa sheegay.
Marka loo eego.
Wax badan oo madaxweynaha hadda waa dhageysatay, waana la soo celceliyey, ma rabo inaan ku noqdo, laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha maalintuu muddo xileedkaadu dhammaado, adiga iyo madaxweynayaashii hore waxaad noqon doontaan madaxweyneyaal hore. Baarlamaankuna wuxuu noqon doonaa baarlamaan xilgaarsiiyaal ah. Ummadda Soomaaliyeedna xaq bay u leeyihiin in ay muxuu ahaa tallaabada saxda ah ay qaadi karaan ay qaadaan.
Marka kulamada baryahan socda ee mucaaradka wax dhalanteed amaha?
Dabcan waxay ahayd inay soo bilowdaan sanad ka hor, laakiin mucaaradkii ugu dulqaadka badnaa, ugu samirka badnaa, ugu deganaa baa dalka maanta mucaaradka ah. Taas ayaana dhalisay madaxweynaha oo 20 cisho ay u harsan tahay inaan la ogeyn nidaamkii doorashada dalku aadi lahaa iyo xaaladan hadda taagan iyo jahwareerka siyaasadeed dalku u galay meeshii laga aadi lahaa.
Waay.
Marka waxaan filayaa 20kan cisho ayaa la kala ogaan doonaa xaaladda dalka meesha ay aadi. Madaxweynuhu inuu afgembi nagu haysto oo xoog nagu haysto ilaa inta uu awoodo, taas oo aan aaminsanahay inaysan suurtagal ahayn, because madaxweynuhu magaalada Muqdisho keliya ayuu fadhiyaa. Marka aad fiiriso awoodda ciidankana way qaybsan tahay oo qabaa'ilay u qaybsan tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha faraskiisa inta uu gaarsiiyo buu annaga muxuu ahaa nala joogi karaa.
Waayahay, dabcan waxaa jiray 24-ka saaci ugu dambeeyey xubno u hadlay dowladda oo xigtada madaxweynaha ay ugu horeeyaan, oo duqa caasimadda uu ka mid yahay, xildhibaanka lagu magacaabo Cusmaan Xaadoole oo baarlamaanka u tirsan uu ka mid yahay, iyo shakhsiyaad kale oo madaxweynaha ku difaacaya muddada halka sano. Waxay leeyihiin waaba sharci, wuuna sii joogaya. Baarlamaankana waxay yidhahdeen ama xubnaha mucaaradka ah ee qaylinaya, waa sida hadalka u dhigeene, tallaabaa laga qaadaya. Marka dalka wuxuu u guurayaa la oran karaa awood marshal law iyo sidoo kale qaab yani military.
Waxaad ka hadlaysaa guddoomiyaha gobolka Madaal, guddoomiyaha gobolka Mungaab iyo waxaan u malaynayaa Xaadoole inta la mid ah. Marka muddo xileedka dowladdu oo dhammaadku yahay, dad badan bay kalsoonida ka dhumaysaa, dad badan bay cabsi gelinaysaa in muxuu ahaa waqtigu dhammaado. Taasna waxaa ugu horreeya dadka gabood fadyaal galay, musuqmaasuqa aadka u baahsan galay, dadka dhibaatooyinka bini'aadanimada galay, dadka ku astaysan inay dembiilayaasha yihiin. Dabcan dadkaas ayay dhibaysaa, dadkaas ayaa cabashada iyo kalsooni darada badan oo mikrofoonka taagan. Marka waxaan kuu xaqiijinayaa Xaadoole iyo ninka la yidhaahdo Mungaab shalay mucaaradka markay ahaayeen waxay ku hadli jireen waa yaqaanaan.
Waaya.
Mungaab dabcan xerada Sheekh Shariif markuu joogayna de nin aqoon u leh baan ahaay, wuxuu ahaa baan aqaanaa.
Waaya. Maxaa iska bedelay marka?
Marka waxa iska bedelay waxa waaye kalsooni darre iyo cabsi baa soo gashay.
Haye.
Villa Soomaaliya iyo gobolka gadaashii nolol baa taalaan leeyahay.
Waaya. Waaya. Marka madaxweyne oraadiisa hore ahayd filada gadaasha nolol inay jirto.
Ha ha. Villada gadaasheeda nolol baa taala, gobolka gadaasheeda nolol baa taala.
Cusmaan Xaadoole dabcan waxaa lagu xasuustaa ka hor 2021-kii ama xilligaasiba in isagoo xiran darees military 8-dii February markuu dhamaaday madaxweyneedkii madaxweynihii hore ee xilligaasi 2020-kii, isagoo ku sugan Kaaraan inuu yiri kama yeelin madaxweyne Farmaajo in baash isagoo isaga darsado oo hal sano iyo muddo kororsi ama 2 sano oo 20 sano dhalayso uu meel marsado, waa inuu ka raadiyaa teendhada. Laakiin maanta wuxuu difaacayaa, uu si cad u sheegay halka sano inuu sharci yahay. Marka Hadalladaasi iskhilaafsan oo kale amba iska hor imaanaya, maxaa ka oran lahayd?
Asaga iyo Xasan Sheekh midna madaxweynuu raadinaya, midna xildhibaan bay raadinayeen waqtigaas.
Xilligaasi.
Ha. Hadda isaga guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu ku lamaanan yahay oo meesha ayaa muufadiisa maraq ugu jirtaa, madaxweynuhuna villadu fadhiyaa. Marka labadaba culayska haysta waxa waaye waa kuu sheegay, kalsooni darre iyo cabsi baa haysa, because takrifal awoodeed, musuq maasuq iyo meesha yaroo ay wax ka helaan inay ka dhammaanaysay ay og yihiin. Marka cabashadooda waxaan leeyahay mar kale, villada dabadeeda yaa nolol baa taal, hal difaac ku wada jiraa.
Marka hal difaac ku wada jiraan, hal difaac bay ku wada jiraan.
Marka waa isku mid. Waxaan kuu sheegay shalay meeshaa taagantahay rag baa taagan, weliba kaa karti badan, kaa awood badan, kaa qabiil iyo xoog iyo dadnimo fiican labadiina, madaxweyne Xasan Sheekh hadday noqoto iyo ninka la yidhahdo Mungaab iyo Xaadoole. Marka waxay ku ajiran yihiin inay dadka maanta 2006 inay dadka siri karaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa magaalada Muqdisho dadku indhahooda wada furan yahay, dadka Soomaaliyeed guud ahaan indhahoodana wada furan yihiin. Marka Villa Soomaaliya laisma qaldi karo, Villa Soomaaliya dabadeed nolol taala waa ku celcelinaya.
Marka la isma qaldi karo hadalkaada sidaas waa. Waay, waxaa jira saraakiil booliiska ka tirsan laamaha amniga oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ugu horeeyo wuxuu si cad oo kale leexadasho lehen uu sheegay 15-ka May ciddii isku daydaa inay dhaqdhaqaaq nooc walba u ahaada ay sameyso ay gacan ku qabanayaan oo ammaanka iyagoo mas'uul ka yihiin. Wuxuuna difaacay muddo xileedkan halka sano lagu daray oo si cad uu u sheegay inuu sharciga aanay cidna hor istaagi karin. Marka taliya booliis in luqadda siyaasadeed uu sida ugu hadlo, dowladda la leeyahay maalmo baa u haray oo qayb ka midna muddo xileedkeedu u dhammaaday, maxaa kaga jawaabaysaa xildhibaane?
Wallahi horta ninka markuu sharci yaqaano sharci ka hadli kara. Horta in isagoo hay'adaha amniga ku jira ama boliis ka mid inuu siyaasadda ka hadla waa aqoon darrada ninka meesha hadda jooga aad sheegaysa magaciisa. Dabcan horaan u sheegay qaabka ay ku yimaadeen ciidanka. Ciidanka intiisa badan naasnuujina lagu keenay, qaarkoodna kuwii duur ka soo galay oo la keenay. Marka isaga iyo ninka ka sii sarreeya labadaba darajooyinka ay haystaan aad fahmi kartaa, xoolaha ay haystaan ay fahmi kartaa, aqoonta iyo dadnimada sharciga ay haystaan dadka u cad. Marka dee waa kuu sheegaya rag kalsooni cabsi ay hayso waaye, dambiilayaal ah oo midna siyaasad lagu keenay, midna in dadka masaakiinta ah lagu barakiciyo. Marka awoodoodu waa iska soo ajarmaysaa oo waxay iska soo dhammaan doontaa 20-ka cisho ee hadda nagu soo food leh. Marka awoodda ay sheeganayaan iyo dadka ay haystaan de waa laba wada mid baa la noqonaya, Maxamed Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Diano iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Laakiin dadku waxay isweydiin karaan idinkii oo markii hore haysta muddo xileed sharci ah oo maadaama 14-ka Abriil waqti idinka dhacay, haddiiba eedahan aada u jeedinayso xilligii hore wax ka qaban weydeen, hadduu la leeyahay baarlamaanka waqtigiis ma dhammaada, muusan dhammaanin, sida awood ugu heli kartaa inaad horta istaagtaan in dowladda halka sana uu ku difaaco?
Awoodda uu haysto waa mandate-ka oo aanu siinay oo 4-ta sano ahayd ama shacabkuuna wada siiyey. Awoodda aniga keliya igama dhammaanaysa, isagana waa ka dhammaanaysaa.
Marka wuu ku jiryaa.
Dad wada siman oo banaanka wada taagan ayaan wada noqonaynaa. Marka awoodda qabiilka uu ku faanayo mid la mid ah banaanka lala soo istaagay.
May awood dowladeed buu u sheegtay.
Awoodda dowladeed waxa waaye mandate sharci ah, waa weliba mandate-ka sharciga wuxuu ku haraya xildhibaanada oo ah asalka ah. Madaxweynaha iyo hay'adaha iyo laanta fulinta kulligood waxa waaye waa xilku uu ka dhamaanaya automatically, because iyagu waxa waaye hay'ado hoos yimaada ama ka farcamay baarlamaanka. Marka baarlamaanka ayay tahay baarlamaankan intuu gaarsiinayo inuu sii joogo, laakiin awoodda xukuumadda iyo awoodda muxuu ahaa madaxweynaha iyo hay'adaha amniga iyo institutionada waxay ahaan doonaan kuwo farac ah oo mar kasta baarlamaanka uu ka sarreeyo. Marka waxa ay la qaylinayaan iyo aqoon darro waaye inuu siyaasadda ka hadlo.
Waaya
Ninka Macalin Mahdi la yiraahdana waa ayaan darro. Hore baan u sheegay booliiska waa ayaan darrada, ani laba boliisaan ahay, hore baan u sheegay. Marka booliisku waan aqaanaa shuruucdiisa, waan aqaanaa nidaamkiisa. Inuu maanta siyaasad ka hadlo, banaanka la soo istaago, dastuur iyo ka hadlo wax la mid ah, nin isagaba aan maalin boliis soo marin waa ayaan darro. Marka ma rabo inaan ku dheeraado.
Waayahay, arrimo Koonfur Galbeed ku saabsan ayaan aadi doonaa, laakiin ka hor waxaa rabaa inaan ka hormariyo saaxiibadiina muxaafidka. Waxay leeyihiin mucaaradka waa madasha calaacalka, waxba ma hayaan, afka baarkii warkoodu ma dhaafsiisana. Rag wasiiro ayaa ka mid ah, saraakiil ayaa ka mid ah, xildhibaana baarlamaanka kula jira. Marka dadka Soomaaliyeed waxay iminka ku wareersan yihiin, idinku ma xeelad kale ah oo ka duwan kulamadan iyo go'aanada iyo baaqyada afka ah, sida raggan kale ay idin leeyihin waa calaacal un, wax ka duwan miyaad u haysaan arrimahan la isku haysto meel xal u helidooda?
Waxay nagu riixayaan inaan qori qaadno oon ka hor imaano dagaal xabad. Hadday taa jirto, Hadday taa iyagu ay nagu riixaan, waa lagu qasbanaan doonaa.
Kuwa sida dhahaya.
Laakiin waxaa la ogaaday ninka arrintaa ku dhawaaqaya, ama ha noqdo wasiirka gaashaandhigga ama ha noqdo xubnaha kale aad sheegayso, haddee qoriga magaalada Muqdisho guri kastuu yaallaa, ciidamadu waa ciidamo beeleed oo kala siyaasadda ku kala milan.
Ciidan dowladeed maaha.
Ciidanka siyaasaday ku milan yihiin. Waxaad fahmi kartaa ciidanka qaabka ay darajada ku qaataan, qaarka incentive-ka lagu qaato, qaarka ay muxuu ahaa koorsooyinka iyo tababarada ku helaan. Ciidanku annaga ka warhayna, xogtiisa baan haynaa iyadoo dhammaystiran. Marka
Marka ragga maamulo xog banka ma hayanba warkooda.
Xaqiiqatan ciidanka 60,000 oo ciidan madaxda maamusha war uma hayaan. Ciidanka musuq maasuqa iyo eexda iyo qabyaaladda lagu kala soocay, ku kala qaybsan, ma aha kuwa iyaga garabkooda noqon doona berritooda. Ha ogaadeen. Horeyna waa u sheegay madaxweyne Erdogan markii militarigu inqilaabay waxa badbaadiyey shacabkiisay ahayn, kaarayaashii iyo dabaabadihii iyo ciidamadii cirka ma ahayn oo intaba waxay ahayn hal dhinac. Laakiin iyagu ma aha Erdogan, ma aha Ismaaciil Cumar Geelle, mana aha siyaas Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh ha ogaado dadka maalin walba magaalada Muqdisho uu barakicinayo, guryaha ka jijibinayo oo uu hantidooda boobayo oo ilmihiisa iyo ilmaha kale aysan isugu mid ahayn, inay banaanka wada taagan yihiin 15 May wixii ka dambeeya. Marka shacabka tirada badan sida uga hortegayo iyo sida uu u wajahayo isagay u taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya dadkii ugu liitay ayaa maanta nagu riixaya inaan qori qaadano. Marka uma baahnaba inaan qori u qaadano, maas xoog badan oo dadweyne ayaan kaga hortegi doonaa.
Laakiin hadday isku dhejiyaan go'aanadooda aad ku eedeysay inay hal dhinac u raran yihiin, maxaad ku xalinaysaan, maxaad ku joojinaysaan?
Magaalada Muqdisho dadka laga barikiciyey waxay kor u dhaafayeen 300,000. Haddii 20,000 oo ka mid ah keliya ay isu soo baxaan, filadaa ma jooga idan qori loo qaadan. Marka hadday qori noqotona, de ciidankaama kuu sheegay waxay ku kala qaybsan yihiin xaalado cadaalad darraa.
Waaya.
Marka ciidamadana dhankooda ma aha, shacabkana dhankooda ma aha. Xukuumaddeena waad aragtaa waxay u kala qaybsantay laba dhinac. Marka ma filayo Xasan Sheekh inuu awoodda sii haysan karo si lamid ah muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre kale muddo ko ilaa.
Waaya. Waaya, aad iyo aad buu umahadsan yahay Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, oo marti inoogu ah xarunta dhexe ee shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Barnaamijkeena gorfeynta kulanka toddobaadka arrimaha siyaasadda ayuuna ku casuumnaa. Injineer, aad baad mahadsan tahay xildhibaan.
Adaa mudan.